Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaalintaadii kombyuutarka oo barashada kombyuutarka waxaan ku jirnaa learn how to recover your password. Sidee ayaa loo soo celiyaa haddii xarfaha passwordkaaga aada ilowda ama wachtwoord waxa loo yaqaano ama xarfaha sirta ee kombyuutarkaada lagu galo? Kasoo qaad kombyuutarkaada waxuu ahay magacaada iyo 123, waad ilowday lacala, sidee ayaa loo soo celin karaa? All Windows version ayuu barnaamijkan kuu soo celinaa. Waayahay, how to recover your password. Tallaabada horeysa lagaa rabaa install CD of DVD ROM inaad geliso CD ROM mashiinkaaga. Haddaad haynin, USB ayaa booskaas galay. Dabcan waa inaad ka dhigto USB boot, waa inaad ka dhigto CD-ga. How to looga dhiga USB boot horan usoo baranay ama casharadaas dib u fiirsa insha Allah. Choose BIOSkaada option. BIOSada way kala duwan yihiin oo boot CD deh. BIOSada way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaaba kaada inuu F10 kasoo kaco sida Compaq, Acer iyo wax lamid hadday yihiin. F waxaa leeyahay F2 oo Phoenix ah. Marka waxay ku xiran tahay BIOSkaada versionka nooca uu noqona, sida Lenovo kale hadduu yahay FN iyo F2 aad riixayso. Marka way kala duwan yihiin. Marka waxaa lagaa rabaa adiga BIOS optionkaada waxaad ka akhrisaa muraayadda markuu computerka soo kacayo, ama kambanigaaga magaciisa kasoo qaad, Dell ama HP ku qor. Howtan waxaa leedahay howkan BIOS optionkeeda loo helaa Dell Computers saa kuu sheega. Waxaan ka dooran doonaa markay soo kacda active Windows. Kadibna waxaan usii gudbi doonaa insha Allah markaan kaas dhameyno oo recovery ku sameyno. Midkaas waa isticmaali karnaa, waa nagu filan yahay oo kan kale looma baahno. Haddii kalena kanaan ku jibin karnaa password active MS-DOS waxa la dhahay. Qodobka saddexaad waxaa waaye inaad Windows ka soo kaca, looma baahna. Marka cashirkan waa cashar aada u muhiima inaad aada ula socotaa la rabaa oo maaragtay aada maskaxda ugu hayso insha Allah. Bal videogan daawo, tallaabooyinkaas raac insha Allah, si sax ayaad u furi doontaa kombyuutarkaada.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii kaalintaadii kombyuutarka, khaasatan password recovery. Waxaa furaysaa marka koowaad CD-ga kombyuutarkaada furi doontaa halkaas, kadibna waad xiri doontaa. Markaa saas oo xirto kadib waxaan tegi doonaa BIOSka, waxaan fiirinaynaa boot CDs, kadibna tallaabooyinkaas step by step u raac sida passwordka kombyuutarkaada markuu ku xirmo ee Windowskaaga looga furo, isagoo MS-DOS ah, isagoo window ah, labadana waan dul istaagayna. Taa macnaheeda maahayn inaysan waxyaalo kala jirin ama software kala jirin. Way jiraan, software badan baa jira. Microsoft hadda waxay leedahay reset disk, laakiin annaga waxaa casharka ku sameynayna waa kan. Tallaabo tallaabo loo soco inshaa. Indhaha fur. BIOSkan waxaan riixi doonaa meesha lagu magacaabo F2 oo please wait leeysa kuugu muuqtaba. Marka waxaa la riixaya waa meeshaas. Kadib waxaan tegaynaa wax lagu magacaabo boot option aad tegaysaa. Kadib waxaan isku dayaynaa meeshaan. Aniga hadda wuxuu ii joogaa kaalinta koowaad, laakiin waxaan ka dhigaynaa insha Allah enter aa leedahay. Haddaa rabto inaad bedesho, enter ku dhufo. If you want to select highlights, aad kor hoose u soconayso, kaasaa riixaysaa, falaarta hoose, falaartana soconaysaa, kor hooskaasaa ku soconaysaa. Marka u socotaba kor buu tegaya si kaaga muuqdaba. Kadib enter aa leedahay. Marba kaa geyso. Hadda kasoo qaad waxaan geeyay USB. Waxaan dhahayaa inta waxaa ku yaala select F5, F6. F5 markaan geeyay HD wuxuu suubinaya fiiri. F6 aan riixa, hadda kor uu tegaya. Haddaan rabo marka CD ROMka inuu kor maro, F6 taabo, kor uu tegaya. Kadib waan baxaya, waxaan leeyahay meeshan akhri, waxaa ku qoran meeshan F10, save and change. Kabacdi saasuu leeyahay. Kadib waxaan leeyahay enter. Kadib waxaa soo baxaya saddexdaas qaybood oo ka soo baxaya kor iyo hoos. Kan koowaad waxaa Windows maa ka soo kacaa oo Windowskaaga, ama from DOS maa ka soo kacaa, mise hard diskiya u daya default. Waxaan leenahay annaga marka koowaad Windows ka soo kac. Kadib waxaan leenahay keyboardkeena enter.
Kadib waxaad leedahay press any key. Waa ujeedaa inuu suubinayo loadingkaas. Kadib waxaa yimid oo lagu leeyahay saacadaada iyo waddankaa joogta sax miya ama Faranja joogta? Anaga Faranja ma joogna, laakiin haddii additional keyboard uu yahay, haddaa meeshaasa click siinaysaa. Anaga warabna waxaa kama bedelo standard, sidaas oo geynayna. Okay la ku dhufanaysaa. Okay, kadib waxaa soo baxaysa daaqadaha. Daaqadaha waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waxaan dhan waxay tilmaamayaan qaabkaad uga shaqeyn karto waxaas. Kule anaga ujeedada hadda leenaha waxay tahay password recovery. Furahaasaan riixi doonaa, kaas keliya kuu qeexa hadda. Waxaa kale ma raba ina sii qeexina ku wareertan diidaya. Kadib wuxuu ku leeyahay halkee ka dooranaa? Search SAMI database maa ka dooranaa mise meel kalean ka dooranaa? Kadib waxaa leedahay next. Markuu saa sii wado, dadka magacyadooda keena meesha ku jira. Windowska raba Windows 7 ah mise Windows 10? Laba Windowska ku jiro. Okay, Windows 7 a riix. Windows 7 ku ii doorta hadda. Aniga Windowska ku jiro, 10 a ku jiro. Waa run, ninka macalinka waxaa ku xiran password oo ah 123. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay isaga ha laga furo, isagaan click siinina. Waxaan leedahay horta ka qaad kan, clear password kanne maraynaa halkaas. Runtii waxaa yeelaysaa marka halkaas tagto, waxaad riixaysaa change password, waa ka qaadaysaa. Kana waxaa leedahay clear this user, the user password. That's meaning waxaa waaye next waxaa lagu dhahay password never be change. Clear laga qaaday waqtigu isugu. Markaan kaas click siiya, isla marka waa inaan save dhaho oo attribute-ka la bedelo, sababtoo waxaa lagu leeyahay, "Are you sure you change?" Yes ale already waxaa lagu dhahay user arrintiis waa success. Marka waxay noqonaysaa qofka toosaad u gelaysa. Qofka labaad sidoo kale asagana keligaa siinaysaa student. Kabacdi waxaa leedahay next. Kadib waxaa leedahay ka qaadkaas. Kadib waxaa leedahay kan yes. Kadib waxaa leedahay yes haddana. Kabacdi waa la bedelaa lagu leeyahay. Kadib waxaa iska leedahay back. Meeshaan joogno waa meeshaanayto oo ku salaysan password. Kan haddaa fiiriso, wuxuu ka hadlayaa active recovery oo folder hadduu kaa dhumo. Kan wuxuu ka hadlayaa partition haddaad hagaajinayso. Kan wuxuu ka hadlayaa waxyaalo kale. Marka waxyaalo badanaa ku yaala runtii oo muhiima. Kasoo qaad haddaan iraahdo partition recovery, click haddaan siiyo wuu baxayaa. Wuxuu fiirinaya arrinta noocaas, recovery inuu ku sameeyo partitionkaada, oo ah in marka haddii oo wax halaysay wax fiican yo fiirinaya. Waxaa leedahay quick scan, degdeg u scan garay, informationka dhana lagu tusaata. Super scan waay kana, kaasna super scan. Kadib recoverygaa rabtaad click siinaysaa. Isagaasa waxaa la leeyahay image ha laga qabto. Marka waxaa leedahay tools, backup partition information ama fix boot aad leedahay. Yaa fix boot macnaha waxaa waaye wixii haddii kale haddaa waxaad dhigi kartaa create raw disk image hadda samee. Waxyaalo badanaa jiro. Marka computer aa ku falaadaysa keliya u isticmaal cajaladan, fadlan ha u isticmaalin meel kastaba. Waan kaa waaninaya, sababtoo ah waxaa suuragal ah inaad tiraahdo maaragtay wax walba waa xaaladda. Kan controladii lagu magacaaba escape control, escape way kaas, kan tab way, kan waa caps lock. Waa kuwaan sheegayna lagu magacaabayaa control keygii. Marka keyboardada saa soo qaadatayba casharkooda waa la socotaa. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Intaan casharkan hal mar waxaan ku darayaa keliya, waxaan sameynayaa sida passwordka looga saara combyuutarka oo ah restarta leenahay. Markaan restart dhaho, combyuutarka wuxuu leeyahay reset samee hal mar, kadib uu soo daaro. Sidaas yiraahda, haddana waxaan ka dooranayaa MS-DOS. MS-DOS enter dhahaya. Kadib waxaa imaan doona Daaqadaas oo waxaas ku qoran yihiin. Kadib uu soo booda, halkaanu yimid. Kadib waxaan leeyahay password active change aan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay SAM dataga waxaasa ku qoran number one aan halkaas ku qoraya number one. Kadib enter aan leeyahay. Waa la raadiyay, isla marka waa lasoo helay number one. Dadka ku jira waxay yihiin NTFS 0. Waxaan kasii dooranaya number one. Haddana number waa laba partition ku jira. Aniga qaladkaas waay. Enter kale aan leeyahay. Kadib SAM datagu raadinaya, sababtoo aniga hard diskigiga qaqaybsan. Ha ku kadsoomin fadlan. Marka kaas ayaan u jeedaa keliya. SAM datagu sameynayaa. Sida kuu muuqata, please wait aa lagu dhahay, please wait. Okay, waxaa la tilmaamay in lasoo helay oo ah. Kadib waxaad leedahay enter aan sii leenahay. Kadibna waxaa kasoo baxay macalinka administrator. Sidaa la socona meeshaas maxaan gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa macalinka number one waay. Sidaa la socotaba aqri, macalinka waxuu wataa numberkaas number one si kuugu muuqda halkaas buu jeedaa farteeda ku fiiqaayo. Kadib waxaan leenahay meesha waxaan gelinaynaa number one. Kadib enter aan leenahay. Waxaa lagu leeyahay passwordada meeshan clear lagu dhahayo. Inta markaa akhriso, inta akhri. Waxaa lagu leeyahay press Y. Kadib waxaan taabanaya Y. Waxaa la sheegay user attribute has been successful. Kadib waxaan riixayaa computerkayga Control Alt iyo waxaa isla taabanayaa ereygaas delete oo halkaas ku yaala oo del ah, oo del ah. Waa raadiya del watas. Control Alt del ayaa isla riixayaa. Kadib waxaa waaye computerkuu soo daarmaya. Si fiican u fiiriyo waayo, si fiican u daawada computerka marka uu soo daarmay si ka ugu muuqdo. Casharkan waa casharkan ugu talagalnay password recovery. Waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan. Waxaan idiin rajeynaya, asxaabi, kheer fara badan meel kastoo dunida ka joogtaan.